Dawladda waxaan leeyahay dee dadka adinkaa u dawladee inaad difaacdaan bay ahayd.
Suldaanka guud ee Habar Yunis baaqa uu soo jeediyey ah isdifaaca reerka aad baan u taageerayaa.
Bela huruudda lama hudhudoo looma gacan haadiyee waa lagu hagoogtaa.
Qaar ka mida odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Maxamuud Xaamuud, ayaa waxay halkan oo hotel Magabalaasa ee magaalada Hargeysa ay ku qabteen jaraa'id, waxaana ay taakiideen amaba ay taageereen hadal dhowaan ka soo yeedhay qaar ka mida odayaasha beeshooda, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin dhowaan go'aankii ay soo saareen odayaasha beesha Maxamuud Xaamuud. Iyagoo hadalka taakiidiyey, waxay sidoo kale sheegeen inay beeshu u diyaargaroodo difaaca deegaankooda.
Maanta waxaan halkan shir jaraa'id ka soo jeedinaynaa annagoo ah waayeelka iyo waxgaradka beesha Maxamuud Xaamud ee magaalada Hargeysa. Shirkaa jaraa'id oo daaran baaqii ay beeshayadu ka soo saartay iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshayadu uu ka soo saaray degmada Goof inaannu kaa ta'kiidinno oo aannu taageerro oo aannu baaq dheer ku taageerro. Shirkaya jaraa'id saa ayuu daaran yahay. Markaa aniga oo soo koobaya, waxaa weeye shirkaa jaraa'id dulacdiisu horta waxa weeye waa taageerada iyo ta'kiidista. Waxaan leeyahay sida la wada ogsoon yahay degmada Goof deegaankeeda waxaa ka dhacay dil foolxun oo weerar ay soo abaabushay qolada maamulka isku magacaabay SSC Khaatumo, taasoo ay ku soo qaadeen beeshayada dad xoola dhaqataa oo xoolahoodii iskala joogta iyo danahoodii iska wata. Dee waana markii koowaadee dad maamul sheeganaya ay dad maxaan ku idhaahdaa xoolahoodii iskala joogta ay iska weeraraan, taasoo ay ka dhacday dil aad iyo aad u foolxun oo dad mageyda ah halkaa birta laga aslay, xoolahoodiina la kaxaystay iyo hantidoodii. Markaa ay saasi dhacday oo weerarkaana waxa garhwadeen ka ahaa reer Fiqi Fuliye. Reer Fiqi Fuliye iyo dhulbahantaha deegaanka waddadaannu isnaqaanno oo aannu isgaranayno. Dhulbahantana dabeecad ayuu leeyahayoo waa waali iyo in la yidhi 30kii sanaba mar bay kibraan. Waxaan filayaa labadii xanuunba inay iminka isku biireen insha allaahu, laakiin halkaasu ku soo afgo'i doonaayo waxaa la yidhi shimbir duulduul badane af libaax buu galaa. Waxaan kaloo leeyahay beesha dhulbahante ee aannu oodwadaagta nahay, miyaa nala dilaa? Soo raggii duuli jiray miihin. Intaa ka bacdi dawladda ayaan kelmadu jeedinayaa. Dhibta halkaa ka dhacday dawladdu wax gurmada kama gelin. Dadka halkaa ay waxyeelladu ku soo gaadhay maalin iyo habeen ayaa rasaas iyo hubka waaweyn ee teknikada loo adeegsanayey. Dawladduna sanqadha ayay maqlaysay, way dhegaysanaysay, wax hawlgala kama ay gelin, xataa maydkii iyo dhaawicii may soo qaadin. Dawladda waxaa leeyahay dee dadka adinkaa u dawladee inaad difaacdaan bay ahayd.
Ay sheegeen shirkayagan jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay oo xoojinuu yahay iyo ta'kiidin iyo baarigid waayeelka iyaga halkan jooga ee Maxamuud Xamuud ee Hargeysa ku sugan. Waxa aanu ta'kiidinaynaa waayeelkayaga Goof ka hadlay degmada Goof ayaanu la rayinahay, la mowqifnahay, la aragtinahay, halkaa oo ay tahay degmadii dhibtu ay ka dhacday ee SSC Khaatumo iyo deegaanka Fiqifuliye ay dadka xoolodhaqatada ah iyo waayeelka xoolahooda la joogtay ay ku weerareen oo ku laayeen tiknikada. Dhibtaasi halkii ay ka dhacday weeye. Talada meel reerkuna maanta waxay taallaa degmada Goof. Markaa waxa aanu halkan inta aanu ka sheegaynaa intaa weeye oo aanu xoojinaynaa go'aamada halkaa ka soo baxaya baaqoodiyadaasi jeediyeen. Taasi intaa weeye. Qolada Naaleeye Axmedna hal baan leehay: bela huruudda lama hudhudoo looma gacan haadiyee waa lagu hagoogtaa.
Awalan waxaanu taageeraynaa baaqa ka soo baxay degmada Goof ee reerka Maxamuud Xaamud ee lagu laayay waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo dadka xoolaha iskala joogta oo si gardarro ah oo badheedh ah loogu badheedhay. Dadkaasi wax alaale waxay geysteen ma jirto. Sidaa odayaashu sheegeenna waxa weeye reerka aanu maanta wada degannahay waa Naalaye Axmed. Naalaye Axmed kamay garaabin, kamay hadlin dhibaatada ay geysteen, manay odhanin xataa raallihana laga ahaado, annagoo ay naga dhexayso dhaqan, deegaan iyo wax kastaa naga dhexeeyaan. Meesha waxaa laga sameeyeyna waa deegaankii Naalaye Axmed.
Marka annagu waxaanu taageeraynaa baaqa ka soo baxay odayaasha jooga ee halkaa noogu sugan deegaanka iyaga Goof. Waxaanu kaloo taageeraynaa suldaanka guud ee Habar Yoonis baaqiisii inaannu isdifaacno. Mar haddii laguu yimaado dee diinta islaamka, sharciga islaamka iyo ta bini aadamkuba way ku faraysaa inaad isdifaacdo. Annagu cid maanaan weerarin, cid waxba umaanaan geysan. Dad xoolahoodii la joogto weliba waayeelah ayaa xoolahoodiina la qaaday, la laayay, ilaa haddana aan meydkoodii xitaa laga hayn. Reerkaa aanu dhaqanka iyo deegaanka iyo wax walba naga dhexeeyaan. Taasi waa mid weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad anigu halkan uga taageerayaa oo aan uga taageerayaa suldaanka guud ee Habar Yunis baaqa uu soo jeediyey ah isdifaaca reerka, aad baan u taageerayaa. Teeda labaad, sida uu sheegay ragga odayaashii sheegeen, dowladda Somaliland iyo deegaanka laftiisa wax jawaabahoo waafiya kama ay bixinin, tacsi la isuguma imanin. Marka waxaanu leenahay dadka iyaga waxaanu ku baraarujinaynaa inay isdifaacaan. Diinta islaamkaa kuu ogol inaad isdifaacdo, ta islaamka iyo ta kaleba waxay kuu bannaynaysaa inaad isdifaacdo. Aad iyo aad baanu u taageeraynaa odayaashaas, baaqaana waanu jeedinaynaa. Suldaanka guudna aad iyo aad baanu u taageeraynaa ina Suldaan Cali. Marka aad baa u mahadsan tihiin dhammaantiin. Odayaashana waxaanu leenahay halkiina ka haya. Aad iyo aad baan.
Go'aanka odayaasha soo jeediyeen ee degmada Goof iyo baaqa ka soo baxay waxaanu ku taageeraynaa si cud iyo cudud iyo xoogaba. Waxaanu leenahay odayaasha waan la qabnaa ra'yiga arrinkaa la meel dhigay ee odayaashu ay qaateen, hoggaanku soo jeediyey degmada Goof. Waxaanu leenahay waanu garab taagan inagoo Hargeysa, go'aanaanu ku midaysannahay dibad iyo gudaba dhallinyarada Maxamuud Xamuud, anigoo ku hadlaya afkooda.
Sayid Cali Cismaan, Sky Cable, magaalada Hargeysa.